Beel dhammaantiin baad baa idiin salaamaya. Xalqadeeni koowaad meel macaan bay noogu joogtay, maantana xalqadii labaad bay inoo wadaa. Haddaba soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Ina hore waxay noogu joogtay noolihii kuwa kaa markuu la fadhiistay, islamarkaana uu fahmay inuu aada u jeceliyay. Kadibna waxuu ku dhowriya, "Miyaad jeceshay?" Isaguna haba yaraatay mu jawaabay. Markaana way soo raacayeen, islamarkaana adeerkeeda ayaaba casuumayaba. Marka waa uu ka xaraabaysanaya, waxaanu ka odhanaya Jiwo inaba caadi maa. Subaxii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana wuu macasalaameynaya. Jiwona hadiyad ayaa uu siinaya, waxaanu ka odhanaya, "Xaqiiqan kuu sheegaya." Keliya arrintiisu kuma koobna inuu ninkaas soo dharbaaxa, sidoo kale ninkan stress ayaa ku furan, sidaas darteed ayuuna halkan u yimiba. Markaa waaba ka naxaysa, isagiina markaa waa uu isaga tegaya. Kadibna aad ayay xog uga baadhaysaaba wuxuu stressku yahay, noolahan waxa hayo dhan. Ugu dambeynna markaa imtixaan tijaaba ayayba ka qaadaysaa, kadibna sawiradii kuwaa meel walba ku dhejinaysa. Isagana xil ayaaba qabanaya, markiiba cuntadii ayuu ka kacay ama teed xumay ku dhejinaysaaba. Kadibna markaa su-aalo badan ayuu weydiinaysa, waxaana ku odhanaysa, "Mustaqbalka ma ka fikiraysaa?" Isaguna xuray, "Adiga markaa ku arkaa mustaqbalba iloobaaba, imtixaan baa timiyo." Markaa waxaaba odhanaysaa, "Waa badhar, ninkan stress wali ayaa haya, waa inaan ilaaliya." Kadibna dabagal badan ayaa ku samaynaysaa, isagoo markaa maalinkii xigtay iskuulka dushiisa iska taagay ayay way odhanaysaaba inta khalaas waa ka iskuulka iska soo tuuray istaandhiilaba, way soo xararsa. Kadibna isagoo meesha mobile isaga isticmaalay tuuraysaaba. Isagina markaa waa u naxaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Noloshu waa qurux badan tahay, alkaad rabtaa inaad nolosha uga tanaasusho, waa ku sida waa ku daaweyn la." Waabu yaabayba, meesha waxbaa isaga dhegeysanaya, maxaa dhacay? Kadibna mobilkeeda ayaaba dhaca, waaba soo qabanay. Markaana waxaaba ogaanayaaba inayba uga shakisantahay stress weli inuu ku dhuftayba. Isaguna markaa jaaniska ayuuba ka faa'iidaysanaya. Ugu dambeynna markaa waxaaba iska dhigayaaba mid stress ku dhacay, bal adeega ayaa dalbo kuuli ku xataa asxaabteeda ayay usoo ballaminaysaa. Markaana waxaaba odhanaysaa, nafarkaasi waaliya waa in loo ilaaliyo, meel kasta way kaga dabagelayaan, kababa nasanaya, nafta ayaaba qabanaysa. Kadibna maalinkii dambe ilaa qolkiisii baa loogu soo gelayaaba, iyagoo markaa wada ag hurda ayuu ayar ka soo baxaya. Kadibna waxaa soranaya waxoogaa bal dibadda leer isaga soo qaaday. Inantiina marka waxaa arkaysa inaan meesha joogin, kuwii bay kicinaysaaba. Ayaa odhanaysaa, miskiinka waxaa kudhinay badbaadino wey. Gebi ahaanba asxaabteeda way diidayna, xataa wax kale iska intay carartay mikrofoonkii qabsanaysa. Kadib dadkii tuuladoo dhan ba u sheegaysa wax walba, waxaana odhanaysaa mid yar waxaan kuri nolosha soo egtoon islana qabta ayaaba raba inuu nolosha toos lifta uga qaato, saa darteed waa inaynu ka badbaadinaa, soo yaaca dhammaantii. Gebi ahaantoodba waa la raadinaya. Kadibna isagoo halka hees yar isaga dhageysanayo, jawi kale isaga jira unbay qaar toos kusoo qabanayaanba. Nal waaliya markay saa uga soo shidan waaba naxaya, mise waaba kuwii magaaladaba. Kadibna isagoo la sido salad lagu sido ayaaba dadkii tuulada loo keenaya, islamarkaana waxaa la wiil yar baabataybe, maxaa ku helay? Bal badan baa ku sugay, aniga laftarkii waaba qiirooda qiira jabaan caan caadi ahayn ba wadagelaya. Isagii afka wax loo geliyay, bal afka ka yara saar ha hadlay. Dhammaantoodna markaa qacayaabuu ka yeedhsinaya, islamarkaana waxa odhan, "Qof dhanoo miir qabaad rabtaan inaad waashaana kar, waaba laydinka nasan kari maayaba." Inantiina markaa waaba naxaysa, dhammaantoodna markaa meesha waaba isaga dareerayeen, islamarkaana aad ayaaba uga xanaaqa. Ugu dambeyna gudaha ayuuba iska soo gelaya. Iyaduna markaa waxay ogaanaysaa inayba khalad samaysay. Kadibna maalinkii xigtay waa u iman, markaana waxayba rabtay inay raali gelisay. Kadibna markaa waaba raali gelisay, isaguna wuxuu ku odhanaya, "Waa dhimbale, waa ku cafinaya, laakiin magaalada ayaanu socdaa." Iyaduna markaa waxoogaa way ka xumaanaysaa arrinkaa, waana isaga tegaysaa. Kadibna markaa adeerkeeda ayuuba la kulmaya. Adeerkiina wuxuu ku odhanaya, "Maad go'aansatay inaad magaalada tagtay?" Isagoo wuxuu odhanaya, "May, waan ka yara fikiraya." Si fiican uga fikir baa lagu odhanaya. Kadibna markaa kii ayaaba la hadlaya, waxaan odhanaya aba yaraataydiiba imanayaba. Maalinkii xigtayna markaa inanta mikrofoonka ayay dib u qabsanaysaa, islamarkaana halkaas ayayba kasoo raaligelinaysa. Isaguna markuu maqlo aad ayaaba ugu farxaya. Kadibna markaa sidoodii hore ayayba kusoo noqonayaanba, waana isku imanayaan. Ina markaa waaba isla qabsanaya noloshooda caadigaana, markaa wayba ku noolaanayaan. Isaguna meeshan waaba ku haystaaba gebi ahaanteed. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, fanka ayaaba kusoo noqday, islamarkaana bahal yaroo kala garaaco heesoo ninaba caadi ayaa samaynaya. Saaxiibada ayaana markaa qaadaysa, inaguna lacagtii fuluus ahayd baynu ka faa'iideynaaba. Iyaduna markaa halkaa fursad ayayba ka arkaysa, waxaan odhanaysaa, "Waa adeerkaya ma rabaaba inaan gaadhi iibiyo." Kadibna wuxuu ku odhan, "Male magaalada iyo tegana gaadhi kaaliska arag ayuu subina magaaladeed, aniga magaalo layguma oga, magaalo dhanba waaba nacab, maba tegayaba." Isagiina markaa waabu yaabiya. Kadibna markaa wayba isaga tegaysaa, islamarkaana asxaabteedii ayaa u wareysan. Markaa waxay ku odhanayeen magaalada caadi ayayba sas uga qabtaa. Sidoo kalena markaa markastoo magaalada tagtana waxoogaa dhib ayaaba dhacaysayba. Ugu dambeyna markaa iyadeeda ayaaba dhimatayba. Sidaa darteedna markaa magaalada aad ayayba u nacabtahay, xataa haddii ay istiraa magaalada tag indhaha ayay isqabataaba, indhala-aan bay noqotaaba. Ugu dambeyna markaa aqalkii ayuu u imanaya, islamarkaana adeerkeeda ayaa u imanaya. Waxaanu ku odhanaya, "Magaalada tegaysa?" "Haa." Mid baa ku sheegayay waxaa loo baahan yahay inantaasii kaxaysay si ay markaa magaalada horumar uga samaysay, islamarkaana ha nolosheeda usii wadatay. Isaguna xudhana waa usoo bandhigay, laakiin wayba diiday. Waxa uu ku odhanaya, "Anaa qorshahaya." Ugu dambeyna marka iyadoo hurdo ayaa ayar la qaadaya, gaadhiga ayaaba marka la saaraya, toos si u socdeen magaaladii ayaaba lasoo dhex istaajin. Tiina markaa ayaba u naxaysaa, saas ayayna qaadaysaa. Waxaana odhanaysaa, "Aniga meesheeda liigu celiya, haddii kale halkaa ka kici maayo, dhulkaaba ku dhegayaaba." Isagiina markaa waa yaabay, waxaan odhanaya, "Waxa ma jiraan, stage magaalada qurux badanta daawo." Ma yaraatay warkaa kama dhegeysanaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa, "Ama halkaasaan fadhiya ama wada kaxaynaysa." Kadibna markaa waxuu go'aansanaya caawi, waxaanu ku odhanaya, "Iskaba xidho baashaada, inamar anaa ku caawinayaba."
Ugu dambeyna markaa inantu la ballansanaa islamarkaana ka caawinaysayba mashruuca ayaaba la kulmaya. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa sidaa tuulada u degtay gebi ahaantaaba way isbedeshayba, deganaan baad kasoo heshayba meesha. Markaa Jiyo ayaa baranaysaa, waxayna ku odhanaysaa baashan maxaa wuxuu isaguna wuxuu odhan waaba indhalaada midhba arki maysaba, dam daguugan weeyaba arkadaa maaha. Ugu dambeyna markaa wabay soo raacayaan, islamarkaana gaadhiga ayaa ay soo fuulaysaa. Inantii mar qura ayaba iska bixinaysaa, waxayna ku odhanaysaa waxaan yaraa xidhantay waaba asalo soo tii laygu lahaa weyn dhabe. Markaa waxa ku dhahda wax walba ma iska rumaysanaysaa, indhahan yare halkan kasoo jeeda maaha aragtida dambe wey. Markaa waabay soo raacayaan, islamarkaana gaadhigii ayaa ay soo qiimeynayaan. Kiina markaa qiimaha naga deji ayaa ku odhanaysa annaga waxaa noola iman. Ugu dambeyna qiimihii waa laga dejinaya, iyadoona waxay odhanaysaa dhin dhulka haddana fadhiisanaysaaba ayaba isku xidhanaysa. Waxayna odhanaysaa tuuladeedii yareed ayaaba uxisay. Kadibna wuxuu odhan sugaanaa ku aqaana meelaha lagu ciyaaray ayaa uu geenaya. Sidoo kalena marka waxaaba arkayaaba nafarkii Niyaan ahaa iyo inantii Jaan ahaa meesha jooga, iyaguna waqti qurux badan ku qaadanaya. Islamarkaana wuxuu odhanaya labadooduna waaba isugu habalyanaya way isku soo baxayaan. Kadibna markaa habeenkii ayaa la gaadhayaa. Isaguna markaa waxuu rabaa habeenkii magaaladu maadaamay qurux badan tahay inaad daawato, laakiin maxay kugu taala iyadoo indhaheedii baa wuxuu markaa waba diidaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya anu haddaba halkaas ayaba kaaga tegaya, waanu ka dhaqaaqayaa. Mise markaa socayso odhanaysa, haddana waaba cabcabsanaysaa. Kadib waa fadhiisanaysaa, mise mid baa kala cararayaba baashi bayna. Markaa waba baraarugaysaaba, mise gaari ayaaba kusoo qabanaya inaba caadayan. Kadibna markaa waaba jiri gaadhaya, islamarkaana waxaaba ka qabanayaba nafarkiisii inuu ahaa. Meel fogna markaa ma uu tegin. Kadibna markaa waa uu raaligelinaya, waxaanu ku odhanaya xoogaan keliya waxa kaa codsayan bal magaalada quruxdeeda indhaha ku yaro dhaftay. Indhaha ayayba ku dhufanaysa, mise markaa aad ayayba uga helaysaaba. Dambeyna markaa tuuladii ayay dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana fasalkoodii ayay imanayaan. Macalimadii waxayba odhanaysaa kac Niyaano, sidoo kalena Jioka, labadiinuba markaa imtixaanka aad ayad u hooseysaan, sa hadday ku socotaan imtixaanka finalka waa dhacaysaan. Islamarkaana labada kale xariifiintaabay kicinaysaaba, Siinuu iyo inantii Jaan ahayd. Waxayna odhanaysaa labadiinaas waa inaad caawisaan labada kale. Islamarkaana inankii aad buu farxaya Niyaan ilaa Jaan baa caawinasabe. Marka waxa la gaadhay waqtigay wax diyaarin lahayd, laakiin maxay kugu taalaa inantuu sidaadii buugga usoo qaadaba, buuggii waabu dafirayaaba, hurdo ayaaba qabanaysaba, caajis wayba ku dul seexanaysaba markasta isra wax diyaariba. Marka adeerkeeda ayaa ay soo ag fadhiisanaysaa si ay hurdadu uga sii yaraata, bala waaba hurdadu waaba kasii badanaysaaba. Ugu dambeyna markaa Siino ayaa u imanaya, isagaana islamarkaa caawinaya. Kadibna markaa waabu seexanaya, mise markaa waxuu dhegeysanaya ayayba dhegta gashanaysaaba. Marka waxay u fiirsanaysaa codkii, mise waaba codkeedii yaraanimadooda ayayba xasuusanaysaa. Islamarkaana ayadii ayaaba wiil u keentay, Siinu ayuuna ahaa. Islamarkaana waqti qurux badan ayaa yaraanimadooda wada qaadan jireen. Islamarkaana waxay ogeed inuu aad heesaa u jeclaa. Islamarkaana waxaa ku tiraadu finaan laga yaabay ayaabaad noqonaysaaba. Kalena markaa cod ayayba u duubtay, ku tiri markastood waxoogaa yara werwer darantaba tuulada kaa markii yareede waxnayd ee waxaan kuri Jiyo ahayd ayaaba kaaga sii horeysaba, iyada ayaana marka si fiican kuusoo dhaweynaysaba, sikin ayaad caadi ku noqonaysaaba. Marka waweynaano aniga mooye cid kale maba eegi karaysidba, waxaa kuri taashkayga waxayga meel buu saarayay. Bayna markaa wuubu qoslayay. Kadibna xasuusta ayaaba kasoo noqonaysa, islamarkaana imtixaanka ayay isku diyaarinayaan, waanay gelayaan. Sidoo kalena markaa way guuleysteen, islamarkaana xaflad ayayba qabsanayaanba. Kuwaagna markaa xafladii waabuu kasoo qeyb gelaya. Sidoo kalena markaa inantii la shaqeynaysay Sunu iyaduna markaa wayba kasoo qeyb gelaysaa. Kadibna markaa waxau arkaya kuwaag waqtiga ugu badan in loo qaadanayaba Jow. Isaguna markaa waxoogaa waa masiiraya. Inantii kale ayaa arkaysa, iyaduna waxay odhanaysaa sug anagaa aqaana filim baan dheganaaba, iyada laftarkeeda ka masiirsiinaaba. Markaa dhankiisa ayaba u badanaysaa. Kadibna marka inantii aragta waxoogaa wayba masiiraysaa. Kadibna markaa sheeko cabsicabsiya uga sheekeynaysa, ku odhanaysa gurigii noo dhow waxaan ku ruuxamii balaayay waxbaa soo dhex fadhiya, laakiin waxaan kuri meelo yar waxa ka dambeeya riyada lagugu rumeynayo, waa iska riyoonaysa, riyada runba iska noqonaysaaba. Ugu dambeyna markaa meeshii ayayba tegayeen, isla markaana cabsitoodna markaa waaba cabsanayaanba. Sidoo kale markaa kuwaagna meesha waa uu ka cararaya, laakiin wax soo dabageliyo u yeedhaya ayuu arkay. Isagana markaa waa u naxay, waxaan oo dhan waxaa ka dambeysay Jow. Asxaabteeduna markaa wayba la fahansanaayeen baraankan, iyagana markaa hawsha dhankoodii ayaabay ka wateen. Laakiin maxaa kugu taallaa? Ugu dambeyn Suunu gudaha ayuuba soo gelaya, mise waxaaba arkayaaba wax soo daba socda, waabu jeesanayaaba, mise waaba inantii Jowhay. Markaana waaba ka nixinaysaa, isaguna markaa waaba soo qabanayaaba. Isla markaana dhanka kale waxaan arkaynaba nafarkii Niyaanha. Kadibna markaa qolkii riyada ayuu soo gelayay, isla markaana riyadiisa ayuuba sheegay. Marka waxbaa la hadlaya, waxaanu ku odhanaya riyadaadu waa riyadii doqomaha. Marka aad ayuu u naxaya. Sidoo kale markaa inantii ayaa iyaduna soo gelisay, islamarkaana waxaa lagu odhanaya cidda ugu badan aad ka fikirtaa waayo waa adeerkay odhanaysa, iyaaba kusoo xiga badanida. Ugu dambe waxay meerasataba Siino ayaba soo odhanaysaa. Kadibna markaa Siinuuna markaa waa uu maqlayaaba. Markaa waxaaba dareemayaba inay baraanka wadaa dhammaantoodba waa uu soo qabanaya, islamarkaana reergelin buuxda ayayba ka bixin. Markaa iyagoo isla soo baxayayba arkaysaaba adeerkeed. Sidoo kalena markaa maclimada ayaaba la socotay, iyaguna markaa qolkii riyada ayayba soo geliyeen, islamarkaana jacaylkiisa ayuu sheeganaya. Waxaanu ku odhanaya waxaas laa intaasoo dhan ku fahamtay bilaash cuntada kuguma keekeenay. Iyaduna markaa wayba qoslaysaa, waxaana ku odhanaysa mad mar hore go-aan qaadatid, laakiin haddaba waa lagu aqbalayba. Markay sidaa u maqasho waba soo xararsaa, waba ka nixinaysaaba.
Markaana adeerkeed waaba soo qabanaysaa, kadibna interview dheer ayayba ka qaadaysa, odhanaysa maxaad adiga ka qaraysay? Ugu dambeyna markaa ganax ayayba saaraysaa, lama hadlaysa. Haddana maalinkii xigtay ayayba u imanayaan iyagiyo loodhkii kale. Arkaya mid kastaaba inuu iska riyoonaya, waxaanu ku wadayeedeertii nimid baa idiin sheegaya riyo wada niyeysta, kadibna riyadaas isku daya sidaad uga dhamayn lahaydeen. Mid kastaaba riyo ayuu qabsanayaaba. Inantii waxayba odhanaysaa anugu magaaladan tuuladan aad ayaan uga fikir, isla markaana waxaanba rabaaba inay horumar gaadha, laakiin maxay kugu tala riyadeedii burburkeedu halkan ayaaba ka bilaabmaya, tuuladii ayaaba la imanaya, islamarkaana waxaa la odhanaya dukaankeeda waa in meesha laga saaraa, waayo wadda ayaaba la gelinaya. Iyaduna arrinkaada iyagu xanaaqaysa, adeerkeedna waaba ku raaxisay, waayo wuxuu rabaa inay magaalada tagto, tuuladan isaga tagtay si ay riyooyinkeeda uga rumayso. Aad ayayba u xanaaqaysa markaa aragta adeerkeedu soo raacay. Kadibna guriga ayayba imanayeen. Siiroona markaa garsoore weeye, isaguna markaa wuxuu dhay waaba ku jaxay. Waxay odhanaysaa isagu adeerkaana guri la'aanta tusay kawa gurigaygii dibadda ayayba u saaraysa, waxaana ku odhanaysa horta bal soo daran gurigu muxuu leeyahay, markaasaad hadlaysaa. Mana markaa gurigii waabuu ka baxaya isagoo iska fikiraya, iyaba u imanaysaaba islaanta waa ayadiisii jaarka Lii ayaana markaa lagu magacaabaaba. Markaa niyadda ayay u dhisaysaa, waxaana ku odhanaysaa berigeed wax niyeysanaysa gabadhi kaasoo lahayd daaqadda way ku rumoobaysaa, aniga ayayba ahayd, waa mahasanta ayaa uu ku odhanaya, waad ii dhiirigelisay. Waxay arkeen dadku noole iska dhag waaweyn oo saaqido haba yaraatee waxa qabanaya, laakiin dhiirigelintaadan wax walba ku qabsada adiga dartaaba heerka ku gaadhayba. Mayna markaa sharaabka ayuuba iska badinaya, waana waxoogaa dawaqaya. Kadibna wuxuu jiranaya dhaqaaqa dhulka ayaaba la yara wareegaya. Kadibna markaa Siino ayaa u imanaya, ogaanaya xagguu joogay, waana u tegayaaba. Markaana waabay soo raacayeen, isaguna waxa uu ku odhanaya anigu marnaba inaanta adeerka u ahay ogaan ugama burburinayo, waxaa rabaa in xasuusta ay loosiiyo, waayo dukaanka yara xasuus badan bay ku haysata. Xasuustaas ayaana markaa tuulada ku xidhaysay bir hore iyo wax qabsanayd. Markaan waxaa rabay ximrigeeda inta ka hadhay inay ka faa'iidaysato, meesha isaga cararto. Una markaa waxaabuu arkayaaba inuu saxan yahay. Kadibna maalinkii xigtay ayay arrinkii usoo bandhigeen, waxaaba odhanaysaabaan waaba idinka guuraya dukaankana waaba kala qaybsanaaba, laakiin lama hadlayaan. Isla markaana Siino waaba caawinaya. Kadibna gogasheeda waxaa u qaadanaysaaba dukaanka, halkaas ayayna iska joogaysa. Asxaabteeda oo dhanna markaa adeerkeeda ayayba raacsanyiinba. Iyaduna markaa waaba xanaaqaysa, aniga iiga soo horjeedaan baaba leedahay, mise markaa nin waalan ayaaba meesha imanaya. Iyaduna waaba naxaysa, waxaana ku odhanaysa meesha ka carar ninkeeda, ninka wuxuu rabaa inuu gubaba meesha. Kadibna markaa waaba qaylinaysaa, isla markaana Siino ayaaba kasoo gaadhaya. Kadibna kii ayaaba ka celinaya. Sidoo kalena markaa adeerkeeda ayaa imanaya, dhammaantoodna markaa waa isku duuduubayaan. Waxoogaa khalada ayaa ay dareemaysa dadka waxa kur sidaa uga fikiraya, waxa kur wax walba iyada darteed u samaynaya ay aayar maqlaadayba go'aan bay qaadanaysaaba. Gudihii ayaa ay soo gelaysaa. Siinuna markaa sharaab ayaaba u keenaya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya waan ogahay ayay inay xasuus badan halkan ku lahayd, laakiin maxay kugu tala adigana mustaqbal ayaa ay kula rabtay, sidaa darteed marnaba mustaqbalkaaga dayac. Kalena waxa ku dhagaayar baad dhigaysaa iyada ayo qura meel, aniga laftarkayga abaal ayay igu leedahay. Dambeyna markaa iya ayayba xasuusanaya. Sidoo kalena markaa iyada ayaaba dukaankan dhistay, isla markaana waxayba rabtayba inay Jiwa ku caawiso. Ugu dambeyna markaa xasuusta ayaa ay kasoo noqonayeen, waxaana odhanaysaa hadalkaa waaba macquulba. Xigtay marka la gaadhana isagii labadii kaleba way ciqaabaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa xanaanasta hagaajiya oo dhilo oo nuuriya. Markaa iyagoo wada fadhiya ayaaba lasoo wacayaaba nafarkii Siinuha, isla markaana saaxiibka ayaa soo wacaya, waxaan ku odhanaya Jiwa halkay waxdii mar kalena marka way maqlayn, waxaana odhanayn marka hore mala ayayba noo ahayd niyadda waxooga waanu ku haynay, laakiin marka waaba xaqiiqsanayba waryaa suukii hambalyeennana. Ugu dambeynna markaa haddana waxaa imanaya wiil, islamarkaana Nayaan ayaba la hadlaya, waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhegeyso inantii, waxa kul mid kale ayaba la hadlaysaa oo na soo booqda qac ayuuba noqonaya. Isagiina arrinkiisa halkaas ayuu ku fashilmay. Kadibna markaa waaba cararayaaba. Isla markuu meeshii gaadhay ayuu haddana wuxuu ku hadlaba garan waayey. Kadibna markaa saaxiibka ayaa u imanaya, gurmad ayuu ka dalbanaya, tobabar ayaa uu ku odhanaya, islamarkaana inantii ayaa u imanayaaba, ku odhanaya nafarka weyn tobabarnaa. Kadibna tobabar cajiiba ayaaba la siinaya, islamarkaana igu daya ayuu odhan. Markaas inuu gebigiisuba jacaylo ayuu isku bedelaya, inantiina markaa jacaylkiisa ayaba u sheegayaaba. Kadibna markaa inantii run iyo been waxay taba u kala qaadi waayeysaaba, iyaduna markaa doorkeeda ayaba ka jiraysaa. Nafarkii Nayaan hana waaba ka helaya, waxaan odhanaya waaba mahadsantii macalimiin kaalaska aragaya timba waa idii hambalyeynaya. Kadibna wuu cararayaaba. Markaa gudihii ayayba iska soo gelayaan, islamarkaana wada cuntaynayaan, mise fariin ayaaba usoo dhacaysa. Kadibna moobilka ayaa uu ku odhanaya passwordka ga fur, weyn uu yeedhinaya nambar yaroo kooban ayuu yeedhinaya nambarka jacaylka. Iyaduna markaaba yaraatay maba fahmisay, islamarkaana wayba qoraysaa. Isagiina markaa waxooga cilayaba yara qabanaya, mise waxay ogaanaysaaba inantii inuu nafar soo dooranaya, islamarkaana kii waabu cararaya, waanuu tigi. Markaas si cadhada ayuuba jacaylkiisa ugu sheeganaya. Iyaduna marka wayba u qoslaysaa, waxaana ku odhanaysa imika kuma jawaabaya, hadhowba ku jawaabaya. Ugu dambeyna markaa waaba isaga imanaysaaba, islamarkaana labadiina halkan ayayba soo wada socdaan. Sidoo kale saaxiibkood Layaana markaa waaba la socdaa. Iyaduna markaa nambarkii ayayba raadinaysaa, mise marka akoon ayayba helaysaa nambarkan ku qoray. Markuu nambarka maqlo waabu yaabaya. Kadibna marka waxay baadhaysaaba akoonkii, mise marka ayaabuu kaga sheekeynaya. Iyaduna xoraysa waa ku jejeesaya, markaana waaba ku xanaaqaysa. Kadibna marka meesha waaba isaga tegaysa, isaguna marka waaba isaga tegay. Kiina waa uu yaabiyay, waxaan odhan meesha nambar jacaylan maqlay, waxay xanaaqan iyo buuqan. Labadiina markaa Nayaan iyo halkan ayayba iska fadhiyaan basiino, islamarkaana nasiibkooda ayayba la yaabayeen. Kii Layaan hana wuu ku qoslay, waxaana odhanaya aanu cida ka werwera maba hayaba. Kainantii goonideedii ayayba isaga fadhidaa. Kadibna si fiican ayayba waxay u akhriyaysaa, islamarkaana waxayba arkaysaaba qoraalo xasuus leh inuu ka qoray. Iyaduna markaa ay khaldanay 90 kaba khaldamaysaaba, islamarkaana mid kamid a ayayba lay ku saaraysaa. Isaguna marka dhankiisa ayuuba ka daawo.
Markuu arkayna inay like ku saartay, waxa warkayaaba inay hadda khad ku jirto. Markiiba message ayuu diraya, waxaan ku odhanaya waad ogaatay, si fiican baad ii ogaatay. Iyaduna way qoslaysa, ku odhanaysa dhegayara si fiican ayaaba ku xasuustay. Kadibna markaa waba raali geynaysa. Sidoo kale markaa hees yaro kaaliskaarga ayuuba ugu tuuraya, wana wada dhegeysa. Markaa jacaylkoodiiba kor ayaabuu kacayay. Subaxii xigtay dadkii isleen jiray oo faraxsan ayayba iska soo horbaxayan. Adigu may albaabka ka bax, may adigu iga horbax, waaba la yaabaya baatu dhabaalkaa taagnaanayaan. Kadibna markaa haddana beedka laisku dhidhiibayaaba, adeerkood labadii beedkaaba afkayuba gashanaya. Waxaan odhan waxa sheekada marka bilowdeen. Kadibna marka waxay ku ballamayaan inay dibadda u baxaan, islamarkaana mid kastaaba labis kaaliska aragayo u daydaynaya. Ugu dambeyna marka waaba lasoo labisanaya, islamarkaana waaba israacayaan. Sidoo kalena marka waxba u tegaya sidoodii jaarkaada, islamarkaana caananis ayaba samaynaysa. Kadibna waxay odhanaya ma cunin karsa ay ku odhanaysa, adiga marnaba laguma tegin. Waaba isqabsanayaan, meeshana waaba ka dhaqaaqayaan. Ugu dambeynna marka waxoogaa markay waqnaadaan, islaantii waaba xanuunsanaysa, islamarkaana dhakhtarka ayaaba lasoo dhigaya, waana lasoo sheegaya hore ayayba ka dhimanaysa. Markaana waaba u qaadan waayayaanba. Kadibna markaa taxsida ayayba kasoo qeybgelayeen. Muddo ayana markaa kasoo wareegaysa, islamarkaana adeerkeed marka go-aan ayuuba qaatay, islamarkaana waxaabuu tegaya macalimadii. Waxaanu ku odhanay khalaas, jacaylkiina wuu soo istaagay, hadda isguursanaa. Marka way ka aqbalaysa, isaguna markaa adaya u farxaya. Dhanka kale markaa xaananastiyo halkan taalla ayuuba arkaya nafarkii. Kadibna waraaqda ayuuba soo qaadaya. Sidaa u akhriyana waa uu yaabaya isagu yaraanimadiisa aad ayaa u jeclaaba bahasha caananasta ladha. Inantiina marka ogaatay mar walba u yimaadaba caananas ayay u diyaarin jirtay. Maxay kugu taala mar walba? Marka way ka xumaan jirtay, iyaduna way murugaysanaan jirtay. Kadibna ayadeed ayaaba xal yaroo kaalaysa aragaa siisay. Ugu dambeyna waaba tanba. Waraaqdana xagga dambe waxaa kaga qoran qolka riyada ta. Kadibna qolkii riyada ayuuba tegaya, mise inantii ayaaba kaga horreysa. Markaana aad ayuuba farxaya. Sidoo kalena marka qoraal eedeed meesha ugu qortay ayuuba arkaysaaba. Weligan ha kala fogaanin, haysna nacin, haiskuna buuqin ayaaba layidhi, waa kuwan heshiiya. Bayna marka way heshiinaya, islamarkaana waxuu ka codsanaya inay iska cafido. Sidoo kalena marka waxuu uga mahad celinaya mar walba sida uga fikri jirtay. Ugu dambeynna markaa muddo ayaaba kasoo wareegaysa, adeerkeedii maclimadiina marka way isguursanayeen. Dhanka kalena labadiina waxay odhanayaan orta waa inaan waxbarashada ku dadaalnaa. Kadibna markaa xidhiirkan is qurux badan baan wadanaaba. Isaguna markaanayaan aad buu ugu farxaya hadalka. Marka waxaan arkaynaba labadii iyaguna iska xaraabaysan ka xaraabaysanaysa, mise mar qura aabihii ayaaba soo dul istaagay. Markaana waaba naxaya. Kadibna markaa aqalkii ayayba ku casuumayaanba. Isla markaana aabihii waxa uu ku odhanaya waxbarashadii waxaa loo baahay inaad ku dadaasho. Isaguna wuxuu odhanaya anigu qaybta muusiga ayaabaan aad uga hela, waxaas waxa maaha, niyadda ayuu kaga xaroonaya, weligaan waxa qaban mise ayuu ku odhanayaaba. Inantiina marka waxba isku dayaysaaba inay difaacdo, waxayna odhanaysaa sidaa marnaba hore wayba difaacaysa. Kadibna markaa aabahood qolka ayuuba iska gelaya. Mayna markaa wayba kasoo dabagelaysa. Isaguna wuxuu odhanaya waan ogahay inaad reergelisay u timay, sidaa maaha arrin. Wiilkiisu wixii uu qabtay oo dhan ayaba usoo tirinaysaa. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa fans aad u badan ayaa uu leeyahay, islamarkaana heshiis aad ayaaba lagu haystaaba. Sidoo kale dhaqaalaan caadi ahayna marka waa laga samayn karaa. Fikradeeda aad ayuuba uga helaya. Subaxii xigtayna marka uu isbedelaya, laakiin habeenkii Siinu halkan ayaa uu ka dhegeysanayay. Kadibna subaxii ayuu Siinu u imanaya. Waxaan ku odhanaya abba waaba kugu dhiirigelinaya hawshaada, laakiin halkan kama socon karsi, inaad magaalada timaado. Xooga wuu diiday, waayo maraba tuulada inuu ka tago, laakiin inantii waaba ku qasbisay. Marka waxa uu go'aansanaya inuu maqlo islamarkaana uu dhaqaajiyo, laakiin maxay kugu taala, waxooga waa murugoonaysa. Markay shaqadeedii soo dhamaysata aqalkii ayay imanaysa, mise kuwii oon joogin ayay baarkas waba naxaysa. Darkeeda ay weydiinaysa, waba tegin, waba murugoonaysa, miyagoo islaaminayaba tegeenba. Laakiin haba yaraatee kama fogeyna, waa uu joogay, islamarkaana niyadda ayabuu dhisay, waxoogana waa uu ka xaraabaysay. Marka waxa odhanaya xilligan tegaya ayaaba soo dhaway, islamarkaana asxaabtii oo dhanba xaflad ayayba isugu imanayeen. Xafladiina waqti qurux badan ayayba ku qaadanayeen, laakiin waxaa ka maqan meesha inantii. Markaana xaggii sare ayuuba ugu tegaya, iyaduna markaa baybayda iyo macasalamaynta aad ayayba u nacabtay. Kadibna marka waxa uu dhegeysiinaya cod uu isagu u dubay, maadaama yaraanteeda cod u duubtay, cod ugu mahad celinaya ayuuba dhegeysinaya. Aad ayayna markaa u farxaysa. Kadibna markaa magaaladii ayuuba sidaa ku tegayaaba. Isla markaana magaaladii muddo ayuu joogaya, lamaba soo hadlaya. Iyaduna marka waxbarashadeedii ayay ku dadaalaysaa, dhammaantoodna marka waxbarashada kaalaska argayaba ku noqonayaan. Sidoo kalena marka wayba qalin jebinayaan, xaflada yaroo kaalaska arag ayay markaa qabsanayaan. Dhammaantoodna marka aad ayayba u farxayaan. Kadibna waxay go'aansanayeen inay iskuulka u dhacaan, iskuulkii ayayba u dhacayaan. Isla markaana Nayaan mar kale ayuuba jacaylkiisa u sheeganaya, iyaduna marka aad ayay ugu farxaysa. Isla markaana marka wayba ka aqbalaysa, maadaama waxbarashadooda dhammeyn. Waxay ku odhanayaan marka jacaylkeena kor bayn geynana cirka. Marka halkaas ayayba kasoo eegayeen, aadayana markaa ugu farxayaan. Sidoo kalena marka Layaan waxa uu ku odhan adiga laftarkaagu hadiyad ayaba kugu sugaysa, fasalkeena iyo tag, fasalkii ayayba imanaysaaba. Mise marka waxaa arkaysaa hadiyado aad u badan. Sidoo kalena markaa Siino ayaaba meesha dhex taagan, isaga ayaaba u diyaariyey. Waxaanu hadiyado aad ayay ugu farxaysa, laakiin hadiyaduhu ma muuqdaan, isaga ayaa u muuqdaba. Waxoogaana marka wayba ku xanaaqaysa, waxaana ku odhan sorta waa in lagu yar garaaca, waay intaasoo dhan way la soo hadli wadooba kaa xanaaqsan. Isaguna wuxuu odhan aabba waxaan oo dhan ka dambeeyay, waxaanu igu yidhi ilaa aad sanadkaa dadaasho mooye haba yaraatay lama hadli karta, haddaad la hadasho waxaa kugu weystaynayba. Mayna marka waaba raaligelinaya, raaligelintiina markaa waaba ka aqbalaysaaba. Xoogaa intii hore ku adkeynaysa. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhay, mid kastaba riyadiisa ayaa u rumo, isla markaana qofkii uu jeclaa ayuuba la taagaya. Kadibna markaa sawir guud ayayba wada gelayaan. Sidoo kalena markaa dukaankiina waaba la burburinayaaba. Haddana markaa qofkii uu jeclaa ayuu noloshiisa hore ula sii wadanayaa. Saaxib biir, halkaas ayaa taxanahaynu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.
Kadibna waa ka daba marsa, waxaan ku imikaba oo sheegaya meel wada degan aanu madax xanuun kari maayo. Isaguna waxa odhanay oo babay wabay dhaxatayba si aan saa u sameeyo horta baaskiilada iga degsa xalgabla taas kalaba. Marka wayba uga degaysaa. Kadibna wuxuu ku odhanay inan baa cidlada kaagama tegi karay, soo fuulo kusii kaxaynaya arkanaa. Marka mikrofoonadunbaa dhindhintaa goraya mise guddoomiyihii baa qabsaday, waxaana odhanayaaba wiil fanaan.